Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa basta macaroni iyo hilib ari aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa basta macaroni, basbaaskeeda iyo ansalaato aada u macaan. Soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo qaatay digsiga, waxaa kusoo shubanayaa saliid yar. Waxaan sameynayaa suugadii oo baastada, baasta makaroonida aan karsan rabo. Isku karis waaye. Markaan isku karis ka dhigo, insha Allah, marka saasaan rabaa inaan kusoo dalaco. Marka waan isla arkeynaa, insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay saliidii, basalaan kusoo kordaray. Basashaasaan rabaa inaan shiilo. Markaan shiilo, waxaan sameynayaa, markaan basal shiilo, waxaan kusoo darayaa hilibkii, nus kiilo hilib ari ah oo marka soo jarjaro, si fiican soo nadiifiyey yaan ku darayaa. Markaan ku daro, waxaan isticmaalayaa oo kaleeto xawaajiyaal kala duwan, yaanyo soo shiiday, waxaasoo dhan isticmaalayaa. Basta macaroni isku karis cid kastaa taqaan, laakiin dad ay u toosini way jirtaa, laakiin qof wasiba wuxuu karsadaa. Markaa sida ugu fiican oo ugu fudud oo ugu macaan yaa idinla wadaagaya. Haddana hilibkaa rabaa inuu soo shiilmo, daboolkaa saaraya, waa ka tegaya, insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Daboolka markaa saaro, intuu kasoo yaro shiilmaayaan sugaya, insha Allah. Hilibka horey yaanyada kagama dari karo.
Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisa oo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro.
Haddana wuu shiilmaday hilibkeeni, sidaasuu ku dhan yahay, wuu shiilmaday. Waxaan rabaa inaan ku daro yaanyo. Marka yaanyaa soo shiiday, saddex xaba yaanyaa soo shiitay. Marka yaanyadeena ku darsanaya, hilibka wuu shiilmaday, bisayl badanaa u dhiman. Marka yaanyadan soo shiida hadda ku darsanaya iyo waxyaabihii kale oo markaas aa u baahnaa oo caraf caraf ah ayaan ku darsanaya.
Ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey, gaalkii looma dembi dhaafayo. Kii
Yaanyada waa kusoo darsaday. Kabacdin waxaan ku darsanayaa yaanyada iyo hilibka. Markaan si fiican isu dhexgeliyo, waxaan ku darsanayaa kaaroot aan soo jarjaray kuskuus, si kuskuus aan usoo jaray oo maxaa la dhihi jiray, aan ugu talagalay inuu hadhow ku dhex milmo. Marka hal xaba shiishiid ahna waan ku darsanayaa. Marka intaasaan ku karinayaa, waxyaaba yararka oo carafta u dhiman bas ah. Marka waan isla arkeynaa, insha Allah. Intaana si fiican isu dhexgelinaya.
Walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo, ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye, waa cudur inagu badan.
Haddana waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon fridgeka iigu jirtay oo soo shiidneed. Waxaan ku darsaday maraq digaag Renzo iyo maxaa la dhihi jiray, xawaajiyaal, xawaajigii aan habeystay, xawaaji aan habeystay, paprika, toonta shiidan. Intaasaan hadda ku darsaday. Marka isaga hadda wax kale ma u dhino, intaas cusbo yar leen ku daraya, daboolkaan saaraya, insha Allah. Markaan daboolka saaro, markuu soo karo oo biyaha soo dhameysto, hilibkana soo bislaado, aan isku soo noqoneynaa.
Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaai dunya fi thuluth leyl alakhiir, fi thuluth leyl alaakhir. Habeen walba Ilaahay samada.
Haddana biyihii intaasaa kasoo hartay, wuu soo dhameystay. Waxaan sameynayaa inaan biyeeyaa rabaa baastada biyaheeda. Marka waa biyeynaya, way soo karkaraysaa. Nus kiilo baasta ayaan rabaa inaan kariyo. Marka insha Allah hilibka aan ku karinayana waa hilib ari. Wuxuu baruur baruurta leeyahay, baruur baruur saas ana ma qabin, laakiin wax yar yar oo yacni oo macaan siinayo waaye. Waxaan soo jarjaray laba xabo oo baradho ah. Marka labada xabo baradhada ah kuuskuus aan usoo jaray. Marka waan ku dhex karinaya baasta makaroonida. Marka baradhada lagu dhex kariyo aaday u macaan tahay, marka macaan iyo taste badanay siinaysaa. Marka baastadana karsanaya halkaa nus kiilada ah, baastada oo loo yaqaano cijcijida waaye.
Nus kiilo cijicijiyaa karsanaya, weliba cijicijida tan weyn waaye. Marka intaasaa karinaya insha Allah. Markaan hadda daboolkaa saaraya, markay karto isku soo laabaneynaa.
Kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aan u dhaafo? Hal min daacin fa astajiiba lah, hal min saa'ilin fa uctiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa?
Haddana baastadeena diyaar waaye, saxaabteeda qaaliga, sidaasay diyaar ku tahay. Ayada dhan dhindhiin waaye, saas u bislaatay. Waxaa waa baastada sideeda banaanba markii maxaa la dhahaa ay qoyan tahay oo dhiin leedahay, dhacaanka ay leedahay yaa laga dejiyaa makaroonida. Makarooni hadaa dhahdo waa qalajinaya, haddii qalasho hadhow lama cuni karaayo, way kaa hor imaanay. Laakiin intay dhacaanka leedahay ayaa laga dejiyaa. Dhacaanay leedahay weli tole, laakiin waxaan ku darsaday basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, intaasaan uga dejinaya. Dabka mar hore already waan ka damiyey, intaana dhex gelinaya insha Allah. Saasay hadda qadadeen noogu soo dhamaatay. Marka qada aan laga sheekeyn karin, baasta makaroni aada u macaanay ahayd. Marka dhacaankeeda iyo dhiinkeedana wadato. Marka sidaasay noogu dhan tahay. Waan soo diyaarsanaynaa, saxaabteeda qaaliga, soo dhawaada.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisa oo dhan buu u dembi dhaafayaa.
Haddana waan soo karsanay, waan soo diyaarsanay, waan diyaarsanaynaa, saxankaa saaranaynaa, waan isla arkaynaa sida quruxda badan ee noogu soo baxdo. Lagama sheekey kara baastadana ku dhahay macaankeeda intee martaa la isdhahay, maasha Allah. Marka Allah noo daaweeyo, intaa haysana Allah siiyo, intaa haysatana Allah u siyaadiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Sidaasaan kusoo diyaarsanay muuqaalkeeni, intaas buu ku egyahay. Qada aan karsanay maanta waayo waa idila wadaagayay. Intaa muuqaalka xigay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.